Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeyay ciidanka deegaanka iyo xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab uu ka dhacay halka lagu magacaabo Hoodley oo Xarardheere hoostaga. Dagaal culus ayaa barqadii maanta la sheegay in maleeshiyaad Al-Shabaab ah oo halkaasi weeraray iyo ciidan deegaan ah oo Macawisley ka tirsan ay halkaasi joogeen. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa la tilmaamay in dagaalkaas laga soo wariyey, waxaana dhinacyadii dagaalamay la sheegay in khasaaraha uu kala gaaray. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay wateen laba gaari ayaa weeraray Hoodley. Halkan waxaa muddo ay fariisin u ahayd ciidanka deegaanka ee Macawisley. Dagaalka oo ka dhacay gudaha deegaanka waxaa la sheegay in dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah uu soo gaaray. Xogtu waxay sheegaysaa in askar ka tirsan ciidanka deegaanka ee Macawisley ay halkaasi ku dhinteen, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay 4 askari. Wararku waxay intaasi ku darayaan in maleeshiyadii halkaasi weerartay iyagu qudhooda khasaare u gaaray. Koonfurta Mudug waxaa ka socda howlgallo ka dhana Al-Shabaab, waxaana joogay ciidankii ugu badnaa ee xoogga dalka. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ayaa halkaasi waxay ka wadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana weerarkan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen Hoodley uu imaanayaa iyada oo maalmo ka hor ciidan ka tirsan kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay weerareen aagga degmada Xarardheere, halkaas oo fariisin ay ku lahaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkaasi Al-Shabaab waxaa looga dilay tiro ka mid ah xubnahooda sida ay sheegtay dowladda, waxaana weerarkii maantay uu imaanayaa iyada oo isbuucii hore halkaasi ama aagga Xarardheere kooxda khasaare lagu gaarsiiyey. Hoodley waxay u dhexeysaa magaalooyinka Ceeldheer iyo Xarardheere. Waxaa halkan joogay ciidan deegaanka u dhashay, kuwaas oo deegaanka kor ka ilaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey dhaqdhaqaaq Al-Shabaab ay ka wadeen aagga Hoodley waxay ugu dambeyn ay dhalisay weerarkii maanta, kuwaas oo ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidanka deegaanka. Halkan waxaa la sheegay inay gurmad ahaan ay u aadeen ciidamo kale oo deegaan ah iyo kuwo ka tirsan xoogga dalka oo fariisin ku leh degmada Xaradheere. Xaradheere oo dhacda koonfurta Mudug waa halka ugu weyn ee saldhigga maanta ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxayna ka agaasimaan weeraro lagu qaada goobaha ay joogaan maleeshiyaadka Shabaab. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan hadduu ay beedmo.